Ninkii professorka ahaa, ninkii afarxaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, aniga Jilibaan ahay, jacdaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo qoray.
Madaxa wacyigelinta argagixisada ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Guuleed, Cabdicasiis Africa, ayaa shaaciyey xog ah hore loo ogeen oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Sufyaan Sheekh Axmed. Ayaa la uu sheegay in Cabdicasiis Africa in 1991-dii uu dhowr qof uu ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoona arrinkaasi ay noqotay arrinka ugu hadalhaynta badan ee haatan ee taagannahay. Warkan ayaa soo baxay 3 sac ka hor, iyadoona baraha bulshada iyo saxaafadda caalamka aad ugu faafay. Sufyaan waa ninka soo bandhigay inuu qabo afar xaas oo raalliyooyin ah. Inka kalena wuxuu qirtay inuu ku noolaan jiray dalka Maraykanka, xillina uu soo maray 4 sano oo xabsi ah. Cabdicasiis Maxamed Guuleed oo ah agaasimaha wacyigelinta argagixisada ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna ugu taqaanteen barnaamijkiisii Gungaar iyo inuu soo bandhigo kooxaha argagixisada Shabaab ee dilka toogashada ku xukuman waraysiyo laga qaado iyo barnaamijkiisa caanka ee Gungaar, ayaa maanta soo bandhigay in ninkan lagu magacaabo Sufyaan uusan ahayn magaciisa saxda Sufyaan Sheekh Axmed, laakiin magaciisa la yidhaahdo Taakeye. Cabdicasiis Africa qoraalka uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa u qornay sida tan: Taakeye oo hadda la baxay Sufyaan wuxuu ka mid ahaa wariyaashii bilowgii 1990-aadkii la shaqaynayay Radio Muqdisho markii ay jabhaduhu qabsadeen. Wuxuu markii dambe dilay wariyayaasha kale ah Maxamed Aadan Xasan Cadde Xaange, Cabdi Sheekh Cali, Abuukar Maxamed Nuur. 8-dii Abriil ayuu dilay 40 wariye. Kadibna wuxuu haddana dilay Cabduqaadir Cali Iile oo isna wariye kale ahaa, balse taariikhda uu dilay wariyahani ma helin. Taakay wixii wakhtigaasi ka dambeeyey wuu iskaga cararay Radio Muqdisho, waxa uuna aaday qurbaha, halkaasi uu kula baxay magaca Sufyaan. Xogtan waxaa soo bandhigay Cabdicasiis Africa, waxaana faalo ka bixiyey wax ku dhow 2000 oo qof. Sheekadan ayaa noqotay sheekada ninkani sheekada ugu hadalhaynta baran baraha bulshada. Lama garanayo xaqiiqda ah in Sufyaan uu dad hore soo dilay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu Maraykanka ku noolaan jiray dhowrkii sane ee u dambeeyey, isagoona xabsi siduu afkiisa ka qirtayba uu ku galay Maraykanka 4 sano. Waxaa la sheegay Sufyaan inuu leeyahay sidoo kale caruur waaweyn iyo xaas oo ku nool dalkaasi Maraykanka, waxaana la sheegay inay xaaskaasi kala tageen, walow aan xaqiiqda hoose ee la ogeen sababaha ay ku kala tageen iyo waxa ka dhexeeya. Laakiin durba Sufyaan ayaa kasoo jawaabay arrinkaasi, waxa uuna sheegay in warkaasi uu yahay war kutirikuteen ah, 91-diina uu ku sugnaa magaaladaasi Jilib ee koonfurta Soomaaliya, walow uu sheegay inuu ku dhashay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sufyaan ayaa qabiil ahaan kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleymaan.
Ninkii professorka ahaa, ninkii afarxaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, aniga Jilibaan ahay, jacdaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo qoray. Jilib 1991-kii kasoo tegay. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin baalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yar aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jira. Maanta marka waxaa taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay, asaa dilay. Waa nimanka la sheegaya, nimanna dee ma aqaan waxay yihiin, laakiin waa fahmi kartaa macnaha meesha ku jira. Marka waxaa fangaraynaya BBC-da oo lacag ka helaysa hay-ado Talyaani, intaan hubo Talyaani.
Sufyaan ayaa kusoo caanbaxay olole lagu jiro in la bedelo calanka Soomaaliya, kaasi oo ku sheegay inuu yahay mid xidig ku taalo xidig shaydaan, dadka shaydaanka caabudana ay isticmaalaan. Heesta astaanta qaranka calanka Soomaaliyeedna ku tilmaamay inay tahay gebi ahaanba oo wax lagu caabudayo dad kale. Sufyaan ayaa sidoo kale gaashaanka u daruuray waxa baraha bulshada lagu faafiyey ee ku saabsan noloshiisa iyo inuu dad hore soo dilay.
Sidee u aragtaa? Yaa xaqiiqa, yaa xaqiiqda u dhow, Sufyaan iyo Cabdicasiis Afrika, walow dhiigga qofka gala uusan marnaba qarsamaynin? Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.